Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa daafuray kulan lagu falanqeynaya doorka agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ee gacansiinta dakhliga. Kulankaas oo ka qabsoomay hoteelka Royal Palace ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Muuse Ibraahim Saraf, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowliga iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaana wasiirka maaliyaddu ku goobaabiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday hay-adaha dowladdu inaanu noqon xidhiidhka keliya ee ka dhexeeya wasaaradda maaliyaddu mid la xidhiidha bixinta kharashaadka.
Had iyo jeer waxaynu isugu nimaadnaa kharashka ayaynu isugu nimaadnaa. Inta badan dakhli kama wada hadallo, laakiin kharashkeennu ka wada hadallaa. Haddaan dakhligiisu soo xiroonin, markaa wax qiimaa yeelan maayo. Idinkuna dee baahidiin bay noo sheegi, annana awooddeedu baanu idiin sheegi. Taas baa keentay in aynu bal ka wada hadallo oo iska kaashanno sidii dakhli inoogu soo xiroon lahaa, si aynu u daboollo kharashka ay u baahan tihiin inay howlaha laydin igmaday ay ku gudataan. Haddii kharashka miisaaniyadda ku jira 1% aynu weyno, iminka miisaaniyaddeennan 2020-ka, waxaa meesha ka baxaya 36 bilyan oo laana ayaa meesha ka baxaya. Haddaba haddii hal 1%, haddii 10%, 10% la waayana, dee tobanuun ku dhufo, adba waad garan kartaa, maxaa idhahdee, miisaanka ay leedahay. Sidaa aweed waxaa laydinkala maarmi waayey in laydinkala tashado.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa isaguna madashaasi ka jeediyey sharaxaad ku saabsan ujeedada kulankaasi.
Ugu muhiimsan ee kulankan aynu u qabanay maanta waxa uu daba socdaa kulan howleed bilo ka hor aynu halkan isugu nimid, kulankaas oo aynu dul istaagnay maalintaas doorka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay ku leeyihiin socodsiinta barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda, gaar ahaan dhinacyada kharashka iyo miisaaniyadda. Runtii kulankaas oo wax fiican oo qiimali uu ka soo baxay, isla markaana aan idinka mahad celinayno siday mas-uuliyadda lahayd ee kulankaas aada uga qayb qaadateen, talooyinka aadna siiseen, tilmaamaha aynu kala qaadanay iyo sida ay kulankeenaasi wax uga beddelay hanaankii dowladdu ay u maamuleysay kharash bixinta, khaasatan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu marka ay maamulayaan amba ay bixinayaan kharashaadka dowladda, kaas oo runtii aynu markhaati ka wada nahay isbeddelka wanaagsan ee ka soo baxay kulankeenii u dambeeyey. Marka maanta kulankani waa dhinacii kale, waa doorka agaasimaha guud, waa doorka sharci ee agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha madaxa bannaan ay ku leeyihiin gacansiinta ururinta dakhliga iyo kobcintiisa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe.
Inaynu la shaqayno oo aynu wasaaradaheena iyo hay-adahaba, cid kasta oo wasaarad walba iyo hay-ad walba dad baa la macaamilo u yimaada, inay maskaxdeenna ku sawiraato mar walba ururinta cashuurtu iyo ahmiyadda cashuurtu leedo, aynu noqono dadka advocatoriska ee u hadlaya oo aynu shaqadeenna ku darsanno. Waxaan arkaa inay muhiim tahay. Ka hay-ad ahaan diyaar baanu nahay inaanu wixii suurtagal ah ee itaalka ayaa la shaqayno, guud ahaanna inaynu la wada shaqaynaa waa muhiim.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa soo jeedin ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Cabdisalaam Busi, iyagoona agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan halkaasi su-aalo doora ku weydiiyeen.
Madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo fikirro la taxalluqa sida ay iska kaashan lahaayeen arrimaha halkaasi laga soo jeediyey. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.